Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaan lay wada maqlayaa umaleynaa. Ilmaha soo seexinaa, nin kasta waa la soo seexday. Saasaa codkeyga uu u waaweyn yahay. Asxaabta dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa fariimaha walaalkeena Sharma Boy. Koley baraha bulshada waa laga bariisaystay, anna ma soo qaaqaadanin. Tan Daahir Cali Sow iyo tii hadda ku dhacdaba waan kasoo wada hadli doonaa. Muhiimadaan hadda nii taabanaya, codkeygana waa aada u daciif u yahay. Muhiimadda waxa waaye, qaarna waa qaarkii horta subxaan Allah, barahan bulshada waxaa loo soo galaa bariis, bariis qaldamay. Sida aa ujeediin, saqiir iyo kabiir beentaasay sii wadaan. Maanta waxaa isoo gaartay oo aada iiga uga kulaaday, oo haddana markii aan dib u fiirsaday walaalkiisa oo wariyaha ah warar oo soo tabiyey, aadaan u qaboobay. Koley Sharma Boy laba qoloo ka dhashay, qolo Raxaweyn la dhaho iyo qolo Majeerteen. Laakiin hadda ma taagna labadaas qolo. Hadda waxay taagan tahay Sharma Boy sidoo maskaxdiisa ku degsan karaa. Yurubtan aan joogno waxaa ka jiro wax la dhaho asluub, edeb, akhlaaq. Qofka markuu shil galo waqtiyaa la siiyaa, laguma murmo, laguma buuqo. Waxaan hadda qasiiskan la sheegaya waxaas looma geysto. Waxaa jirto shay easy maskaxda inta loo dejiyo, laakiin ma aqaana nayuusidan. Xataa Yurub dhexdeeda ninkii nin dilo nin kale ma soo qaadqaadi karo. Qofkan dowlad meelay ka dhisan tahay oo ku dhintay, dowladdaa duugayso qofkaas, xabsi daa-inaa layska gelinaa ilaa iyo 10 sano. Waa qofkii qof dilabo. Marka hadda meeshaa ninba awoodeydan u hadlaa oo dhahooyaa Sharma waa la dilaa, wax yar kadib waxaa loo soo aruuriyo. Horta Sharma beesha Raxaweyn beel qosleysa ma aha, ma fahante? Haddii loo horta beesha hooyadiisaa ku filan, haddoo dho beesha aabihiisaa ku filan. Laakiin Sharma aabbihii hooyo ma lehee, wuxuu leeyahay shacbi jecel. Markaan qabiil ka saarno Raxaweenka oo ka dhashay iyo Majeerteenka oo ka dhashay, markaan ka saarno, Sharma wuxuu leeyahay shacbi. Marka waa inaad ijaafada dhaaftaan. Ninkaas waa soo baxaa, siduu u boodboodaa, siduu u qoslaa, siduu u heesi doonaa, siduu waqti idinla qaadan doonaa, weji weji isyaqaan xayeesi waay. Maxaa been abuurkan uga rooreysiin? Nayuuska dhagaysta, waxa suga. Ani wax kasta waa sugi, ma fahan? Sharma dhiigeyga waay. Marka maanta aan canjaliyo ya ana beri dad kale ay calaanjiya, ma fahantay? Walaashiisi oyneysana waa arkay, xabiibtiin oytay kasta. Hada adduuniya dunya tashuuf kulli shay, adduunka wal kasta laka aragay kasteed. Aadaa gabarnimo ah iyo geel dhalaayo lalin aragaana. Anamado geel dhalaw ma aragna, saasa lakama maahada jire. Marka baraha bulshada waxaa la isla maraa wiilkaa sumcad xumo loo raadinaa. Horta inaan wax dhan soo dafdafo ma rabi. Daahir Cali Suuwa kasoo hadlaa, Sharma taariikhdiisa iyo maalintii bilaabka ilaa iyo maalintii dhammaadkan kasoo hadlaa. Tan caawa aan ka hurdi waaye waxay tahay Sharma wuu dil toogasho haddii wax laysugu aruuri waayo. Maya, taas nayuus laguma raadiyo. Sharma wuxuu ka dhimanayaa annaga dhan, Sharma wuxuu ka dhimanayaa bulshada dhan. Sharma shalay shilkan wuu galay, laakiin ma ogtihiin shilkan ka hor burbaleema wiilkan haystay. War cunugu cunug yar waa, 90 mar aan dhali karno. Waa mid yaroo iska yar oo adduunyada saa u gelgeli aa ujeediin. Wuxuu baashaalsiinayay dadka, wuxuu baashaalsiinayay shacbiga. Markii maanta idinka aad been abuur ka sheegaysiin inaanan sankaraad ahayn, inaanan tacbaan ahayn, jeelkuu ku uray, ku jiifa, ku jiran yahay. Koley Sharma dad ayuu ka dhashay, shacbi ka hor dadoo ka dhashay. Dadkiisina ma rabaan dhegahooda wax xun inuu ku dhaco. Soomaalida nayuuska soo gudbinaysa, ani aan ku jiro, si qaldanaan usoo wada gudbinoynaa. Muhiimadda warka aan dhageysano.
Wararka ugu dambeeya aan isla sugno wixii aqiiran lasoo dhaho ehelkiisa amba walaalkiisa isku aabe ah markaad aragtiin wax walbo ka xaqiiqsada. Laakiin anfaq Sharma Boy waxaa laysugu soo dardaro fanaanada Nasteexo Indha ma la aaminaayo ninka saasuu hadda dhahooya. Nasteexo Indha ish hada ish man fanaan iyo ish man insaan waay. Nasteexo Indho fanaanad shaqsi waa oo joogto dalka Yurub, ma fahantay? Waxay awoodana male, cid ka dhiga maqlaysana male, cid wax u aruurinaysa male, guddina ma noqon karto, ragna ma mitili karto. Balse hadda Sharma Boy wax loo tuugsaday iyo wax laysugu aruuriyay ma u baahna. Sharma Boyna inuu dadkiisii oo wax ka soo waayay kadib shacbiga waxaa u aruurayaano waa u baahan yahay. Laakiin hadda Sharma Boy xaaliyan uma baahna in wax loo aruuriyo. Wuxuu u baahan yahay walaalkeena maskaxdiisa Allaha noo dejiyo. Abaayo way dhimatay, aboowena wuu dhaawacmay, bal aboowe Allaha maskaxdiisa noo dejiyo in la dhaho. Sharma Boy waxaa layskugu aruuriyo beeshaasoo ka dhashay, hooyadiisa Raxaween waay, akiid Raxaween waay, Ilaahaa ka dhigi, yaa u diidi karo? Sanji masuulo suulka bakoo galo, Raxaween waay. Laakiin yacni islandka tuugsana, yacni loosoo tuugsado madar eesh Raxaween, yacni haddii qof walba dhimado iyo qof walba dhib galo qabiila leeyahay. Runto ma disiin sheego, 2021-ga hanuunga qabiilka haba bahooy, 2020-kana tigta la saare, 2022-da tigta qabiil la saare. Lan walba qabiilsha hala bahoy, lan walba beeli usuka dhalada hala bahoy, unfaantoy beeli ada eta kafaan halaba beela kasteeda. Sharma Boyna beeliis hala bahoy. Sharma Boy aadiis Raxaween waa, awsheena ma jeertan waa, ma diidini lis guursada jiri ma jeerteen. Hadda walaalkeyga yow qabaa, yow ilmo ka dhalay gabar Habar Gidir Sacad ah. Laakiin hadda xaaliyan Habar Gidir iyo Sacad ma joogtay, waxay joogtaa wiilkaas. Annagu waan is aroosi jirnay, waa isdhexgeli jirnay, waa isla kaftami jirnay, waa isla ciyaari jirnay. Habar Gidir oo Abgaalo, Mursado, adduunyo kulli jiiraana ahayn. Laakiin hadda waxaa bilaawday sheeko yow yahay aan ku siiye, yay taha aan siiye. Asxaabta, aniga waxaan rabaa aboogeyga inaan usoo duceeyo, idinkana aada usoo duceysiin. Lacag uguma soo duceynayo, in loo gurmadana uguma soo duceynayo. Sharma Boy cidihiisa kama badna. Haddii amar Alla la kasi waayey geeridaas dhacday, ilaan wax kasta waa amar Alla. Naf kastoo dhimanayso ajasha ay ku dhimanayso waa sabab. Ani hadda yaa naasaan ahay, qofaan gaarigiisa kori karaa, waan dhimo karaa. Hooyada inta TV-ga soo fadhiisato gabadhayna diideyday rabtaa ma dhehayso, waxay dhehaysaa amarkii Allah ku dhaca gabartay, shalab gurigeeday joogta, maxay u dhimo weyse? Marka subxaan Allah, Soomaaliya amarka Alla fahma, amarka Alla hala garto. Amar Alla keeni aadan ma celi karo. Cunugaas wax as dili karo malaha Sharma Boy, wax as dhaawici karana malaha. Usba naftiisa naxsanba, laabtiis laabta aadis iyo laabta ehelshe iyo laabtiis Alla qaboojiye. Dadkii usu geega kaka dhaawacanmay iyo geega hurahayo, aadisa geega hurahays huroyta, walaalisa geega huroyta, ehelsha geega hurooyo. Sharma Boy wal ana qabada korna male, caawinaad aadami ma imbaahan, kii Alle imbaahanya. Marka Soomaalida waan ogahay dadka meelaha ha haysto markii waana caawinaynaa brr dhuuso caawinayaan. Sharma Boy inaad sumcaddii sharafta aa ka qaadin bes aa u baahantiin. Haddii Sharma Boy dil toogasho lagu fuliyana ajashiisaa dhammaatay, ma fahantay? Haddii la deeyana tiisaa wax ka dhineed maahina. Sharma Boy lacag halaysugu soo dardaro, haddii kale dil toogashaa ku dhacayo. Taasi xaraam xaraam yaa cayba, istakfirullah. Sharma Boy weliba beeshoo ka dhashay iyo labada beel oo ka dhashaba kama badna. Beesha Majeerteen iyo beesha Raxaween howsha kamaba soo dhammaaninba. Shameelees la gaaraa inay shacbiga shilin shilin ay iskugu aruuriyaan. Akiid walaalkiis wuxuu nii dhahay, ani horta waxaan ku fiicanahay dadka codadkooda makay keensada meelaha maahina, waa ka codkii walaalkiis, laakiin meelaha maka keensado. Wuxuu nii dhahay Hay-adda agoomanta asoona afkiisa luuqadiisa aanan kelmad aflagaado kasoo bixin, wuxuu ku dhahay masaakiinta iyo xirooyinka dadku ku jiro ha loogu gurmado. Walaalkayga gurmad uma baahna, reerihiisaa ku filan. Halahaaska badan maxaa idinka nayuusyada aa raaraadinaysiin ood meelaha la boodboodaysiin? Soomaaliya, Sharma waa wiilkiina, idinkaa dhasheen, dhib la-aanaa dhasheen, falaaxada ka dhaafa. Beriya waxaan dhan horta amarkii dhacay kunsani koowiyin kastees dilka dhacay. Sharma hadduu ogaan lahaa gaarigaa ma kori lahayn. Wiil yaroo dhinaho oo maskaxdiisaba yartahay, haddii xoolihiisii oo isku maaweeliyaha laga qaatay oo haddana baabuur waday, horta burbuleem qof haysto Yurub baabuur ma loo dhiibo. Markii lagu dhahaayana geedkaas baabuur wadowgaas oo hebelow ku dhacay, wax yaroo meel jug ku sii, amba maxaan ku dhaha ishaarow gudbay, amba luuq yarow galay, kis yar sakin waxaa lagu leeyahay ku naq naqtiin waaye. Annaga Soomaali waa madax adagnahay. Cunugaas asoo buuq ku jiro inuu gaarid sterinkiisa qabtaba ma ahayn. Wixii kugu dhacayna 1000 sanay kaa weeyihiin. Ya akhwaani, ya axbaabi, kelmadaha saxda sheega. Nayuuskeeni layaanan fiirsanin, fayuuskan xaaraanta waa naga badbatay yaanan fiirsanin. Daf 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 saanaa loo xirxiraa, waa la dhiijinaa, intaa laga bixinaa, bas lahakashamuuma la faday. Xaraam, xaraam wallaahi. Itaa taliyaalka oo dadka kusoo ordaa wadnaha go-ay. Sharma wiilkiini waay, walaalkiini waay, wehelkiini waay, wakhaalihiini waay, kii nigi farxi jiri waay, kii heesiisa aad habi ku aheedeen waay, sakhiir iyo kabiir. Sharma haddis qabiilba yaqaano heese qaarkooda ma soo qaadi lahayn. Maskiin waa. Ilaahay waxaan uga baryaa wiil yariiska waa shan mar aan dhali karo. Sharma waxaan uga baryayaa iyo inta islaan ah inuu Ilaahay naxariista u furo. Rabbi subxaana qaadirkane maxaan ku dhahayay, horta qaluubta u dejiyo, maskaxda Allaha u dejiyo. Ma soo duceysin Sharma? Ma soo duceysin? Babababababababa Sharma waxaa layskugu dardarooy, haddii kale waa la dilaayay, baq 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 baq. Horta ma u duceysin? U duceeya hooyadiisa, qalbiga Allaha u dejiyo. Hooyo walba wiilkeeda way jeceshaa. Eheladiisa qalbiga Allaha u qaboojiyo. Naagtan aa leediin nasteexo indhamaa lahaa ya aa wax aruurine, dhuusay aruuriye, dhuus dabadaadba ma qaadi karta. Maxay waxay suugu dadaray dadka ya hindheey. Waa laga yaabaa kowdha hurdaan ku naqsanaa. Nayuusyada beenta alayska dhaafo. Ani waa soo dhigaa beri, waxaan kasoo hadlooya wax oo yacni ani iquseeyo, laakiin waa la dilaa haddii wax laisku dari waayo. Taas waa ka seexa waaye, hurdadeetaa waa soo kala gooy. Naf dhan oo dil lagu tilmaamayo waa naxeesiin, sax walaa la? Asxaabta inta igu xiran, minii salaami, minii salaami, ma sheegi kari. Hurdo dhata in maraasoo ha kahay la dilay markii la er haf yaa ana naf ma roojii karo, naf dhimadaasa ma celii karo. Laakiin gafxumada geeriyaa karoon aa layiri, gafxumo geeri. Ninkaasna raxaween, reer abtiyaashee raxaween inas dhahay markino ya dad laandheeri ka dhaladay, beled ii baadiye, Ufurow usile, Baydhabajanay usile, Xudur usile, Goof Guduud usile, Shaweelo usile, Baydhabo meel alala meeli iyo ka tirsanta halaha ka tiri koobow. Sharma Booya iskale beesha heer Baydhaba kulli Sharma Booya gacanta ku dhigayo. Ma fahan? Nin raxaweyn waay, habartiisi naaska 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 walwiin waay kasteena isan hadda. Laakiin qabiil sheekada ma roogto. Sharma inuu qabiil yahay, inuu qaran yahay, inuu qabiil ahayn ka dhiga. Ma fahanti? Annagu inuu raxweyn yahay caloosheena noogu jirtay, koraan ka fiirsanayni, koraan ka ugaarsahayn. Ma fahanti? Daahir Cali Soone anaa soo gashahaayo jawaabihiisa iyo wuxuu habboon yahay haddii oo xishoodka ka tagay. See you next video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haloo duceeyo Sharma Boy. Maba fiirsaysiin 4 ilaa 14 daqiiqas naqdee. U duceeye Sharma Boy, waa dhaadhaamoodeyna.
Masiibadan aa ku sheesheegaysiin iska daaya, isku shiixa.